Ciyaartii maanta dhacday waxaa ka dhacday foodo, waxaa la dhagax tuuray ciyaartooy, waxaa la jejebiyey baskii, sabab ay ku dhacdayna lama yaqaano. Ciyaartii way dhammaatay, haddana baabuurtii waa la jejebiyey. Khasaaro, ciyaartoydii oo la dhaawacay, baabuurtii oo la jejebiyey, sabab loo jejebiyeyna aan la aqoonin. Baadhis baa la sameynayaa, ciidanka booliisku kolley shaqadooda way qabsan doonaan haddii Alla idmo, waa la baari doonaa kiiskaas u dhacay. Laakiin guud ahaan waxaan rabnaa in dhallinyarada taageerayaasha ah ee garoonka tegayayay inay u hoggaansamaan sugidda amniga, ilaaliyaanna muuqaalka caasimadda. Dadka reer Muqdisho waxay martigeliyeen ciyaarihii gobollada ood og tihiin bishan hadda aan ku jirno iyo bishii lasoo dhaafay dhexdeedii inay ka bilowdeen ciyaarihii gobollada caasimadda inay ka bilowdeen. Runtii waxaan oga mahadcelinayaa soo dhoweyntii iyo u diyaargarowgii ay u diyaargaroobeen inay ciyaarahaas ay martigeliyaan dadka maaragtay caasimaddu ay martigeliso oo gobollada dalka dhammaan intooda badan ay ka soo qayb galeen. Waxaan rabaa inaan dhaho ciyaartu waxay midaysaa dadka, waa isboorti. Xiisaheedu waxaa weeyaan intaa banooniga ama garoonka inta lagu jiro iyo inta ay madlan tahay ay dhejisan tahay le berri meel waxaa weye gobol hebel baa ciyaaraya. Xamaasadda iyo midnimada dadka Soomaaliyeed quluubtooda isu soo jiidaysa. Waxaan ka codsanayaa dadka reer Muqdisho ee gogosha dhigay inay u diyaargaroobaan sidii ay ku hanan lahaayeen dadka Soomaaliyeed quluubtooda. Qolo walba iyo gobol walba oo yimid ciyaar u yimaado ama dadka imaanaya ee ciyaarta u imaanaya ee la socda taageerayaasha u ah ciyaartoydana inay u soo dhoweeyaan sida ugu quruxda badan. Waxaa la wada soconaa garoonka waxaa isugu taga 60,000 ilaa iyo 90,000 oo qof inta u dhaxaysa. Waxaa amniga suga ciidamada ammaanka. Garoonkaas wakti buu leeyahay, waktina wuu dhammaadaa. Waktiga ciyaaruhu ay jiraan ee dadka taageerayaashu ay garoonka ay tegayaan, waxaan ka codsanaynaa ciidamada amniga ee shaqada ku jira inay u fududeeyaan inay sugaan amniga, inay la shaqeeyaan meelaha sugidda amniga loogu talagalay inay maraan, rabshada iyo dhagax tuurka iyo maaragtay waxa weji xumaynaya caasimadda inay iska ilaaliyaan. Ma rabno inay caasimaddu ay noqoto meel fooda. Ma rabno dadka degan ee u bisil inay cid walba maaragtay ay soo dhoweeyaan in lagu sheekaysto ciyaaruhu markay dhammaadaan meeshu meel ma ahayn ee ciyaaraha laga wareejiyo gobol kale hala geeyo in la dhaho ma rabno. Caasimaddu waxaan rabnaa inay hooyadii ay noqoto, la soo dhoweeyo taageerayaashu taageerayaasha kale inayna maaragtay wax dhibaata ayna ku samayn. Marka runtii waan idiin mahad celinayaa riwaayadan caaway. Anigu haddaan sii fadhihi lahaa waxaa malaya waaguba inuu beri lahaa say iigu socotay, sababtoo ah jawigoo degan, madaxdii qarankoo wada fadhida, riwaayad qurxoon oo maaragtay dhallinyaro iyo wiilal abwaano fiican haysta ee ay waqti soo geliyeen. Marka wax fiican baa caawa meesha nooga socday. Waan mahad celinayaa Jenaraal Mahad inuu caaway nagu casuuma munaasabadan ama riwaayadan uu kusoo bandhigayo waxqabadka ama la dagaalanka khawaarijta iyo dhiirigelinta ciidamada iyo xoreynta dalka. Waxaan is leeyahay waxay noqon doontaa silsilad socota, annaguna waqtigii aanu qaadan doonaa haddii Alla idmo iyo goobtayada waqtigay soo sheegto kooxda haddii Alla idmo inay noqoto inay annagana soo gaadhaan ama aan maaragtay aan dhigno oon qabanno annaguna munaasabadan haddii Alla idmo diyaar baan u nahay. Wakiilaa noogu jira, wakiiladaasay soo fari doonaan waqtigay diyaar noqdaan. Ciidanka booliiskuna diyaar buu u yahay haddii Alla idmo. Runtii sida aan maanta aan ku soconno ama dalkeennu uu yahay ama dadkeennu ay u baraarugsan yihiin midnimada iyo wadajirka, la dagaalanka khawaarijta in la wada fahmay oo dadkii ay fahmeen in haddii isku duubnida ama dadkeennu ay isku duubnaadaan oo aragtida maantay la qaatay ama dadku ay wada qaateen ummadda Soomaaliyeed lagaga dhabeeyo inaan cadow gudaha iyo mid dibadda midna uusan maaragtay ku dhex noolaanaynin, cadowga gudahana la iska dhammaynayo oon ka sifaynayno gudaha khawaarijta.
Gudahana dee bannaankana dee waxaa weeyaan asagu hawl weyn inagama baahnaba. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inay kooxdani soo abaabulaan heeso iyo riwaayado ka turjumaya maantay jiritaankeenna meesha uu marayo, inaynu midowno, inaynu dhiirigelinno dadkeenna, in aragti saxa oo lagaga hortegaya cadowga ka gudahana lagu baabi'inayo, dalkana aynu ku xoreynayno in la isla qaato, inay ku dhiirigeliyaan kooxdan. Aad iyo aad baan runtii ugaga mahadcelinaynaa. Guud ahaan maantay waxaa ka jira dalka oo aynu wada ognahay inay ay tahay aynu iska dhicinno ama aan iska kicinno ama aan dadkeenna ka xorayno cadowga dhiigmiiratada. Waxay ogyihiin oo caasimadda iyo goobaha uu howlgallada ciidamadu ay ka wadaan, ciidamada ammaanka ama ciidamada qalabkiisa ay howlgallada ka wadaan intuba inay tahay gabagabo ama gunaanad meeshii ugu dambeysay inaan marsiinayno horumarka iyo bilicda iyo nolosha iyo waxbarashada inoo muuqda ama dadkeennu maaragtay ay hiigsanayaan ama caawa ka muuqda caasimadaha iyo gobollada dalka markii loo barbardhigo ayaamo dhoweyd ama sanadkii hadda lasoo dhaafay beledkiisii oo kale, wax weyn inuu iska bedelay baad garanaysaa. Intaas kadib maantay caasimadda ama dalka waxaa ka jira degenaansho dadkeennu ay wada dareemayaan oo ay lafdhabar u tahay ama ay ugu horreyso caasimadda dalku oo ah maskaxdii ummadda Soomaaliyeed, oo madaxa hadduu ku qaboobo ood ka bogsato jidhka intiisa kalena ay caafimaadayaan. Deganaanshahaas iyo quruxdaas ka muuqata caasimadda qorina laguma keenin, xoogna laguma keenin, waxaa lagu keenay aragti wada shaqayneed oo bulshada Soomaaliyeed iyo ciidamada ammaanku ay garteen haddii la midoobo oo laga wada shaqeeyo nabadgelyada in la helayo horumar, wanaag iyo caafimaad intaba in la helayo. Marka aad iyo aad waxaan ugu mahadcelinayaa marka koowaad iyo marka labaad dhallinyarada, odayaasha, hooyooyinka iyo culimmada Soomaaliyeed ee ku nool caasimadda ee ka garabsiiyey, ayaguna gacmahooda ku zuuliyey in cadowga ku dhex nool caasimadda ee dadka dhibaataynaya inay ayaguna gacmahoodana ku zuuliyaan, afkana ka sheegaan, ciidamadana kala shaqeeyaan. Aad iyo aad baan ugaga mahad celinayaa. Waxaan is leeyahay waan tijaabinay midnimada iyo wada shaqaynta shacabka Soomaaliyeed, dadkeenna inay kaashadaan ciidamada ammaanku waan tijaabinay, guulo waaweyn baanuna ka gaadhnay. Intaas iyo in la-eg iyo in ka badan inaan oola sii dhawaanaan rajaynaynaa, dadkuna ay ammaankooda sugtaan, ayaguna ay ku raaxaystaan markii amniga maaragtay ay sugtaan haddii aan la idmo. Annaguna waan dadaalaynaa ka ciidan ahaan. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxay diyaar u yihiin in ay sida ugu dhow ay oogu shaqeeyaan dadkooda. Waxay og yihiin oo aan saacad walba iyo waqti walba aan juhdi ku gelinaa, tareerin iyo tababarna aan ku siinaa inay isbeddel dhab ah ay la yimaadaan ciidanku, ay u dhimriyaan dadka ay u shaqaynayaan, ogaadaanna qofka dhibanaha ah ee dhiban ay u adeegayaan ama ay caawinayaan inuu yahay guriga ay ka soo baxeen, berrina ay ku noqonayaan. Marka waxaan dadaalaynaa inaan sababno ciidankeennu inay noqdaan ciidan shacabka uu leeyahay, shacabkoodu ay ku kalsoonaadaan haddii aan laydmo, habeen iyo maalin waqti kastoo ay tahayna inay baahidooda u sheegan doonaan baan rajaynaynaa. Qorshaha noo yaalla ee aanu xoogga aan saarnay haddii aan laydmo waan fiican nagu noo maray haddii aan laydmo. Waxaan rabaa inaan intaa ku daro.
Hooyo, waxaan kaa codsahaa aan fariin gaaban iyo fariin dheer kuugu sheegaa inaad isu soo dhiibto hay-adda dhaqan celinta qaranka ee lambarkeedu yahay 9555 ama 9666 si aad ula xiriirto sida kugu fudud ee aad lambarkaas ku heshid.
Haddii ay jiraan xubno ka tirsan Shabaab ah, fadlan ka caawi inay ka faa'iidaystaan barnaamijka qaran ee dhaqan celinta si ay u helaan waxbarasho, caafimaad iyo xirfad ay ku shaqo tagaan.
Fadlan la xiriir lambarada gaaban ee 9555 ama 9666.